War deg deg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ayaa ka socda.
Waayo, bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa Muxamed.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa laga celiyey diyaarad ee saarnaayeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa xog ku saabsan ninka loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga.
Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meel xun.
War deg deg ah: dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ayaa ka socda magaalada la yidhaahdo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa soconaya halkaas? Iyana goordhow warbixin iyo faahfaahin macluumaad iga soo gaaray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Wararka hadda iga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow la yidhaahdo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijinaya inuu halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaatay Jubbaland iyo ciidamo deegaanka ah oo dhowaan ka soo horjeestay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dhowaan dadka deegaanka Kulbiyow ayaa qabtay shir jaraa-id, iyaga oo sheegay inuu Axmed Madoobe uu ku yahay caqabad weyn. Waa xilligii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen Raaskamboni, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la dagaalamaan Axmed Madoobe. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamo uu nin sarkaala hogaaminayo oo dadka deegaanka u badan ayaa magaaladaasi ku sugnaa, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qaramaynayo saaka. Haddaba horta shalay waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo madaafiic u badnaa oo leesdhaafsaday oo dhinacyadu isdhaafsadeen, laakiin maanta mar kale ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay duulaan culus ku qaadeen deegaanka, haddana ay ka socoto xabad culus iyo dagaal aan waxba layskula haraynin. Dhinacyada ilaa iyo iminka lama sheegi karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee dagaalkan ka dhashay iyo sida ay wax u socdaan, laakiin maadaama ay isgaarsiintu ay tahay mid la heli karo hadda, dadka deegaanka ayaa ku warramaya in ciidamada Jubbaland ay weerarkan kusoo qaadeen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dadka deegaanku sidoo kale waxay ku warramayaan inay jiraan khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland oo baabuur soo socday oo inuu weeraro usoo socday magaalada inay miina la qaraxday, islamarkaana laakiin aanay sheegi karin dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi miino. Xaaladdu weli waa mid kacsan, marba marka ka dambeysana waxay u muuqataa xiisada Jubbaland inay cirka iskusii shareerayso, laakiin waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay sheegtay iyadoo in ciidamadii ku sugnaa Raaskamboni inay amartay inaanay dagaalamin oo Jubbaland aanay la dagaalamin, sidaas darteedna ay ciidamada ku baxeen. Hase yeeshee arrinta xaqiiqada waxay tahay inuu dagaal culus ka dhacay Raaskamboni, ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaana looga itaal roonaada. Haddaba ma jirto ilaa iyo iminka faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo. Waxay warar hee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Waayo, bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo saacadda aan taagannahay oo saacaddii aad garanaysaan qof walba Geeska Afrika joogo wakhtiga ay ku beegan tahay in ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad, aniga iyo saraakiishayda waxba nagama harayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah. Aad iyo aad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa xog ku saabsan ninka loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya. Maxaa ka jira inuu yahay nin ay rabto dowladda Soomaaliya inay kula dagaalanto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaa laga yaqaanaa taariikhda ninkan?
Xilka oo soo qabtay iyo qaraab ahaan Axmed Madoobe halka iska soo galaan, saameynta uu ku leeyahay Kismaayo iyo gudaha Jubbaland ayaan idinla wadaagi doonaa. Xogta kale oo aan idiin haya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaallo muddo saacadaha qaatay oo maanta ka dhacay Muqdisho, saraakiil la xiray iyo sidoo kale xogta rag la aaminsan yahay in colaadaas iyo dagaalkaasiba ay ka dambeeyeen. Dhacdooyin ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayna YouTube-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya waxa uu magacaabay Korneel Khaalid Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ka mid ma ahayn ciidamada militariga Soomaaliya, waxaase la sheegay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxuu sidoo kale ku jiray ragga ugu dhowaayadii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Khaalid wuxuu hore usoo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegaa inay qaraabo dhow yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waa ay ku kala aragti duwanayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ninkan waa nin qarsoon oo aan badi la arag. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin sidoo kale siyaasadda saameyn xoog leh ku dhex leh deegaanada maamulka Jubbaland. Bulsho ahaan ayay isugu xiran yihiin iyo ciidan ahaan, waxauna qayb ugu jiraa raggii ugu muhiimsanaa ee Jubbaland usoo tababaray badi ciidamada maanta shaqeeya. Laakiin khubarada ammaanka waxay warinayaan inuusan hadda saameyn ku yeelan karin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday war sheegaya in ninkan sababta loo magacaabo ay tahay in dowladda Soomaaliya ay rabto inay howlgallo militari iyo kuwa ciidanba ay ka fuliso deegaanada Jubbaland si looga hortago damaca madaxweyne Axmed Madoobe ee qabashada doorasho deegaanadiisa ka dhacda oo ah doorasho dadban, taas oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya. Khaalid Cabdulaahi Cumar waxaa la rumaysan yahay xataa haddii ay dowladda Soomaaliya u magacaawday inuu ka hortago Jubbaland doorasho ka dhacda iyo inuu mucaarado Axmed Madoobe, inaysan suurtagal lahayn in uu tago deegaanada Jubbaland. Dadka yaqaana siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxayba qabaan inuusan hadda ka degi karin deegaanada maamulkaas ilaa ogolaasho uu ka helo maamulka Jubbaland. Ma ahan qofkii ugu horreeyey oo sidan oo kale la yeelo haddii ay dhacdo. Waxaa jirta saraakiil kale oo militariga Soomaaliya ku magacaaban oo ay dowlad goboleedka Jubbaland dhowr jeer hore u diiday in deegaanada maamulkaasi ay ka degaan. Waxaana ugu dambeeyey sarkaal sare oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo ay Jubbaland diiday in deegaanada maamulkaasi uu ka dego, taasoo sababtay in markii dambe gobolka Gedo uu ka dego, halkaas uu deegaan ahaan kasoo jeeday. Xilligaasina waxaa joogay madaxweynihii maamulka, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo deegaanada Jubbaland maamulayay, gaar ahaan deegaanada maamulka gobolka Gedo. Korneel Khaalid haddii loo magacaabo inuu ka hortago doorasho ka dhacda Jubbaland, waxaa sugaysa howl badan, mana sahlano. Haddiise loo magacaabay inuu sii hogaamiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab, wax badan kama bedeli doono, sababtoo ah waxaa ka sarreeyo taliyihiisa militariga iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasaaraddaasina waxaa la sheegaa inay tahay mid isku qasan oo aan lahayn hoggaan toos ah iyo cid ay ciidamadu ka amar qaataan. Waxay magacaabisiisa ku soo aaday iyadoo sidoo kale aysan jirin wakhtigan dagaalo toos ah oo ay dowladda Soomaaliya ku jirto, waxaana hakad ku jiray ugu yaraan hal sano dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu weli si rasmi ah uma soo saarin warqadan xilka qaadista, laakiin waa xog la helay oo rasmi ah. Mana aysan sheegin sababta xilka looga qaaday taliyihii hore ee ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Inkastoo dadka qaar ay ku doodeen in jenaraalkan hadda xilka laga qaaday heeb ahaan ay isleeyihiin ama qaraab ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, mase u badna in sababtaas xilkiisa uu ku waayey. Markaana waxaan eegeynaa dagaaladii maanta ka dhacay Muqdisho. Ex Control, deegaano u dhexeeya labada degmo ee iska soo horjeeda ee Dharkenley iyo sidoo kale Hodan ayaa maanta waxa uu ka dhacay dagaal, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan laba qof iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Labada qof ee dhintay waxay isugu jiraan labadii dhinac ee dagaalamayay iyo dad shacab ah. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi howlgal burburin ah ka waday qaybtii jiifka ee jaamacadda Keher ayaa waxay weerar kala kulmeen ciidamo ay dowladdu sheegtay inay ahaayeen military, laakiin qaab qabiil ahaan isu soo abaabulay oo dadka deegaankaasi difaacay. Dowladdu waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil iyo askar 10 qof ka badan, kuwaas oo militariga Soomaaliya ka mid ah oo qaab qabiil u dagaalamayay. Hadda wixii ka dambeeyana maxkamad la horgeyn doono, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warkan warbaahinta u sheegay, mase jiro war kale oo madax bannaan. Hadda xaaladdu ay degan tahay.
Waxaana goobtii lagu dagaalamo ku sugan ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee loo yaqaano boolisiya militaro ee ciidamada ammaanka Muqdisho ka mid ah. Xaaladda ayaa degan, dowladduna weli waxay wadaa burburinteeda, iyadoo badina la burburiyaba goobihii ay muranka iyo doodu ka taagneed. Dadka deegaanka waxay dowladda ku eedeynayaan dhul ay dowladdu leedahay, dad shacab ay degan yihiin, iyadoo aan la rarin, fursad la siinin, meel kalena la geynin, in ganacsato iyo dad taajiriin ah laga iibiye. Hadda xaaladdu waa mid degan si aan hore u sheegnay. Wax warar ay kusoo kordha arrintaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyada dambe, insha Allah.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa laga celiyey diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku wajahnaa magaaladaas iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Xogta anilna waxay tilmaamaysaa in madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay ku guuleysatay in la celiyo wafdigaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa oo maamulka gobolka Gedo mas-uuliyiin ka mid ah oo dhinaca dowladda taabacsan ay ku jireen, iyadoo loo adeegsaday ciidamada Itoobiya ee ilaaliya garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaarad gaar ah ee ay wateen xubnahan lagu wargeliyey inaysan ka degi karin Garbahaarey sababo la xiriira amnigooda iyo in ciidamada Itoobiya ee amniga garoonka sugaya aysan damaanad qaadi karin ammaanka wafdigan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku wajahnaa gobolkaasi Gedo. Diyaaraddii ayaa goordhow dib ugu soo laatay magaalada Muqdisho, waxayna arrintan kusoo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo Muqdisho ka baxay lagu xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo 24 sac kadibna dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Ammaanka garoonada diyaaradaha ee ku yaalla gobolka Gedo ayaa aada loo adkeeyey, dhammaantoodna waxaa maamula ciidamada Itoobiya, waxayna gacansaar la leeyihiin maamulka Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay aada u diidan tahay wafuudda dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta taabacsan ee Muqdisho ka baxaya ee rabaan inay tagaan gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegtay in dadkaasi dowladda uga gol lahayd in gobolka Gedo ay ka bilaabaan abaabul iyo kacdoon ka dhana Jubbaland, qalalaasan ay rabeen inay geliyaan gobolkaasi Gedo, si gaarana caasimadda gobolkaasi ee Garbahaarey. Hadda xaaladda Garbaharey iyo guudahaan gobolka Gedo ayaa ah mid degan, mana jirto wax shaqaaqa iyo dhibaatooyin ah gobolkaasi ka jiro, iyadoo ay ciidamada Itoobiya ay dib u soo celiyeen diyaaraddii iyo raggii kale ee la socday ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Weli ma aanaan helin magacyada xubnahan, laakiin waxaa la sheegayaa inay ku jiraan saraakiil sare oo gobolkaasi Gedo u dhashay ama deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba kasoo jeeda, sidoo kalena ay ku jiraan xubno sare oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Ujeedadan oo ahayd inay rabeen in gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ay tagaan, bulshada abaabulaan, laga soo horjeesto doorashada ka socota Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in lagu diido abaabulka Axmed Madoobe oo ka wada magaaladaas. Laakiin Jubbaland ayaa ka hortagtay qorshahaas, iyadoo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii ka baxay magaaladan. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah xilligan mid degan, iyadoo sidoo kale saaka ay ka dhaceen iska horimaad sababay ugu yaraan dhimashada hal qof iyo tiro dhaawacyo ah. War kooban oo dhinaca Jubbaland laga helay saraakiisheeda ammaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ilaalo ka tirsanaa hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo Agan lagu magacaabo iyo sidoo kale ciidamo ilaala u ahaa Senator Ilyas Gaboose, laakiin senatarka uusan la soconin, in ay israsaasyo dhex martay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Haddana xaaladdu waa mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo waxay warinayn xaaladdu ay tahay mid degan oo aysan jirin dhibaato weyn oo magaalada gudaheeda ka jira, ciidamada ayaana ammaanka sugaya.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirmaa.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, murashaxii ugu horreeyey ayaa isu diiwaan geliyey tartanka doorashada madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ayaa shahaadada tartanka murashaxnimo guddoonsiiyey Doctor Cabdi Xasan Jiin.
Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meel xun maraya, waxaana hadda lagu dagaalamayaa gobolka Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay waqti iyo dadaal ku bixinayso sidii ay Axmed Madoobe uga adkaan lahayd guud ahaan gobolka Gedo, halka Axmed Madoobena uu difaacanayo gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya maalmo ka hor waxay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wuxuuna halkaasi ka wadaa kulamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Halka sidoo kalena Axmed Madoobe dhinaciisana uu isagana dadaal iyo waqti uu ku bixinayo inuu dowladda ka difaacdo gobolkaasi oo hadda uu dagaalku ka bilaabanayo ama dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isku hayaan. Dhinaca kale, goordhow magaalada Kismaayo waxaa ka duushay diyaarad ku wajahan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna diyaaraddan sidaa ama ay wadaa siyaasiyiintii iyo dhaqankii gobolka Gedo ka soo jeeday ee ku sugnaa magaalada Kismaayo. Wafdigan oo la qariyey xogta bixitaankooda ayaa halkaasi u tegaya hal ujeedo oo ah in ay difaacaan maamulka Axmed Madoobe, sidoo kalena dowladda qorshaha ay ka wado Gedo ay ka hortagaan. Lama oga cidda ku adkaan doonta gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayso inta badan degmooyinka gobolka Gedo, halka Axmed Madoobena uu si buuxda gacanta ugu hayo degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ah degmo istaraatiiji ah, sidoo kalena ah halka degmo oo Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo kana degi karaan diyaaradaha. Waxaa xusid mudan in degmooyinka qaarkood ay labada dhinac isla maamulayaan oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meel xun maraya, waxaana hadda laga digayaa in gacanka hadal uu ka dhaco gobolka Gedo ama in halkaasi la isku fara saaro, iyadoo horay dowladda Soomaaliya looga adkaaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo dagaal halkaasi ka dhacay ciidanka dowladda looga awood roonaaday. Haddana gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ay dhinacyadu wadaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag shalay mar uu ka hadlayay Garbaharey waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in isagoo ku sugan Kismaayo uu rabo in Gedo oo dhan uu ka maamulo khadka taleefanka ama in uu taleefon ku hago maamulka halkaasi ku sugan. Taasina wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn, isla markaana Axmed Madoobe uusan waxba u haynin dadka reer Gedo. Sidoo kale Fartaag waxa uu sheegay in dadka Gedo ay u diyaar garoobayaan doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda Soomaaliya guud ahaan dalka ka qabanayso. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Cusmaan Libaax oo ka mid ah wasiirada dhaqdhaqaaqyada ka wada Garbaharey waxa uu shalay mar uu odayaasha dhaqanka la hadlayay uu sheegay in faa'iido badan dadka reer Gedo ay ugu jirto in ay kala tagaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wuxuu shaaca ka qaaday in wixii loogu talagalay Jubbaland la geyn doono gobolka Gedo, maadaama Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen siyaasadda, khilaaf xoogganna uu u dhexeeyo. Halkaasi wuxuu sheegay in fursad badan ay heli doonaan dadka reer Gedo, maadaama dowladda hadda ay awooddeeda isugu geynayso gobolkaasi, Axmed Madoobena ay rabto inay halkaasi uga adkaato. Taasi wuxuu sheegay haddii ay dhacdo in dadka reer Gedo ay helayaan fursado badan oo ay horay uga waayeen dhinaca Axmed Madoobe. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda iyo sidoo kale qorshayaasha ay dhinacyadan wadaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.